Hadlaya wakhtina uma haysanno. Wafdida Mudane Muuse Maxamed Biixi waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdidiisa, annaga oo beesha Samane Abakar Jibriil, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu garab iyo gaashaanba la barbar taagannahay doorashada uu maanta madaxweynaha rajaynayo. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu madaxweynenimada uu doonayo annana raalli kaga nahay, Ilaahayna kaga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo annana nagu guuleeyo. Intaasaan imika anugu hadalka kaga baxayaa.
Dadka martida inoo yimi ee madaxweynuhu hogaaminayo iminka, dee ninka yidhaahdo waa madaxweyne ku dambaabi maayo, waynu ognahay inuu Maxamed yahay. Markaa madaxweynaha iyo dadka uu wato ee martida ah, ee wasiirale, ee odayaale, ee haddeenid maayo waxgaratasho leh, cid walba leh, waxa weeye aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Imaatinkaa inoo yimaadeena aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaan halkaa u dhaafayaa oo qura aniga waxaa laygu dambaysiiyey ma aha hadal badan buu hayaaye, waxa weeye dee markii hadalkii waxaan oo dhan ba la yidhi waa un ha duceeya baan u malaynayana meesha lai soo taagay. Hadalka horena waa madaxweynaha waanu u wada hadalnay oo iminka ka horraysay, iminkana hadal dambaa noo dambeeya oo aan halkan ahayn. Isna wuu ogyahay, reerkuna waa ogyahay. Taa waanu ka ballansannahay insha Allah bismillaahi kariim. Marka hadalka halkaasaan kaga baxayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirada leh, golaha dhexe leh iyo uqaasha, odayaasha, dhammaan inta halkan joogta, badhasaabka gobolka, xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib anugu hadal badan uma bixin. Waxaan leeyahay muti Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa dawataanu geela sheeganayne hal galgalatay laba ceed ma qarsan. Mar labaadna wuxuu yidhi ceelu hayn jiray haddii loo horo halhallaw iyo habowdaranay. Mudane guddoomiye musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee reerka waad aragtaa, hadhaa male, hadhaa male.
Xusbiga weligeenba waynu ahayn, se laysugu yimi ee halkan lagu muujinayaana waxa ay tahay taageeradu inay halkeedii taagantaho aanay iska bedelin. Marka waxaan Ilaahayna ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada iyo nabadgelya ina siiyey ee aynu ku naanoonayno, Ilaahay baa mahaddaa ku leh oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Xusbiguna maanta wuxuu yidhi sababta aan cuni doono buu yidhi sasaankeedan ka gartaa. Xusbigu maanta sidaa aynu hubno waxaynu guul baynu ka joognaa. Haddii eebed maayo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa oo ugu ducaynaynaa Muuse Biixi inuu maanta haddii eebed maayo hoggaanka maanta inoo qabto, waana rajaynaynaa.